Oo iska nastaa rabay ilaa iyo waxaan rabay muddo inaan social media inaan ka nastaa rabay muddo adiga almost one week waa islahaa social media u gebisdaabsa, laakiin waa ii suurtageli weydayo. Dee waxay u kalifteen inaad aan soo fariisto oo dee xaafadiibaa mataqaanaaba laygu soo gargaraacayaaba, xaafadii aaba laygu soo gargaraacayaaba, xaafadii baaba laygu soo gargaraacayaa. Waxa waaye noloshana waxa waaye mararka qaar maaragtay, yani waxyaaba waxaa iska arkaysaa cajiiba waa arkaysaa oo aadan filanayn moogtahay. Yani waxaas leedahay, maxay noloshu sidaan ugu tahay oo sidaan mar walba u noqonaysaa, is leedahay moogtahay. Laakiin maaha, waa wax iska qadar Rabbi ah. Qofku markuu qadarta aaminsan yahay oo wax walba aaminsan yahay, yani dee wax walba laabta usii deynayaa moogta. Anu marka I believe qadarta waa aaminsanahay, waa believe garaysanahay, waan aaminsanahay wax walba oo dunidan ka dhacaya kama soo horjeedo. Noloshana ma haysto. Waxaan ahay qof bini aadan ah, waxnana waa qaldi karaa, waxnana waa saxi karaa. Anugu waxaan ahay qof bini aadan ah, ma ahi malag, nusqaan baan leeyahay, waxna waa qaldi karaa. Waa laga yaabaa inay qaladaad inay iga dhaceen, waa dhici kartaa. De wixii qaladoo iga dhacay waa min ashaydaan.
Soomaaliya tumaal ku dhalay, gabadha meherkeedana sii kalabkaa taawas baastir baastar ku dhalay soo wada baxniyow.
Waxa waaye anigu horta aslan dadku waa iga baryaan noo jawaab, waxay kaloo isku dayaan inay sawiri la galaan, laakiin dadka moderatorka ii haya waa idin fahansanahay. Qof GB ah oo anoo 2 asbuuc ku jira bay hadda dadkaasu GB yihiin agteyda. Adiga GB baa ka tahay, jawaab baa iga baryaysaa 2 weeks, waa isku keesa koraysaa, 2 weeks baa ku jira. Xataa qolkaaga xaaba iga dhigatayo, waxaa jeceshahay inay iga ceeshto, laakiin anu marnaba ma kuu diidanid. Ma iska socoto, hore isaga socoto, waaba kaa laandheereynaya. Maxaa halka ubaxyo, ubax dirsadow, ubax dirsadow, ninkaaga codka shimbiraha leh saa ubax u dirsanaysa waa daashay. 50 iska daaya, 500 oo ubax baa dirsataa. Shantii oo lacagtii oo dowladda cayrta aa ka qaadatay, 500 oo ubax haddaa ka dirto, maxaa ku waray? Maad iska cuntid oo bariis iyo waxa ma iskaga cuntid ilaa adeero. Anigu waxa waaye mataqaanaa, yacni waa kaa laandheereeya. Hore isaga soco, waxaad kharbudayso kharbud, qorkaaga iska soo furo, iska baashaal, raaxayso, lanjin raaxayso. Laakiin aniga TikTok nolosheeda kuma xirna. Right now ayaan shaqo u socdaa, anaa soo dhacsanaya, ha, anaa soo dhacsanaya brother. Sidaada 90-ka TikTok ma hor fariisto, 10 sanaa soo fadhidaa TikTok, hal hal wax aad ka keentay haddaa rabto reerkiina xataa lacag uma dirtay, yaa koog halkaasaa qaaqale iska tahay, halkaasaa qaaqale iska tahay, reerkiina xataa kunuma dir. Anugu reerkaygana waa biishaa, nafteydana waa biishaa. Ayr go-aanna waa leeh, go-aankii waa mid, waa madaxadkahay, haa, waa madaxadkahay. Waxaa ku madax adeego layguma karo, waa madaxadkahay, waa madaxadkahay. Madax adeegaygu 500 buu marayaa, 500% layguma karo. Waxaa jooji, waxaana layma meeriyo adeer, dadkana istaagaa ka ridaa, ima taqaan. Adigana xaggayga waxaa ka tahay dhoocil yaro codkeedu uu hadda uu naas kuu soo baxaya de istaaggaa kaa ridaya, falyada butano istaagaan kaa ridaya.
Adeerkiis Landheere, ii war adeer.
Aniga ima taqaanin, ima taqaanin adeerayaal. Dadkiina kulligiin waxaa rabtaa inaa idiin jawaabo. Wiilka erka oo labada asbuuc TikTokta ku jira oo laga qayliyey baa waxaa rabtaan inaa idiin soo jawaabo. War kulligiin, kulligiin xaggayga aniga GB baa ka tihiin, fartaa idinku yeerayaa. Ima taqaanin, ima taqaanin, aqoon ima lehdin adeerayaal. Laandheere haddaa maqashaan waa aniga, gangster haddaa maqashaan waa aniga. Saan doonaan samayn karaa, TikTokna lugtaan ku walaaqi karaa. Idinkana adeerayaal jawaab maba iga isku levelba ma nihine. Jawaabba agteeda inaad hadasheen iyo in kaleba, waxiina codka shimbiraha leh inaad hadasheen iyo in kaleba, waxayba ila tahay mataqaanaa, xataa inay qodax imudde xataa ilama aha qodax xataa inay imudde. War aniga niyahow waa igu wareereysaan. Waxaan doonaa qoraa. Nin waxaan ahay majeerteen badana ah oo gangster oo reer Boosaasa ah, waxaan waa isnaqaanaa, ha igu daalina ilma adeerayaal. Ma fahanti? Afkan wallaahi bilaahi tallaahi xabadaa ka dhaca, dhashiikiyaal baa ka dhaca, laakiin Idinku hooye iyo waxaasa caydaa waalidii. Anuu hooye iyo waxaa ma caayo de. Ah, xaasha, anuu hooye ma caayo. Dadka istaagaa ka ridaa, ma fahamtay? Naftan yar oo caatada oo lafalafaha ah, adeerayaal, waxaad u moodeysaan inaysan hadli karin, laakiin wallaahi bilaahi tullaahi, waxa waaye halkaas maaragtay, halkaasaan dadka anuu kaga istaagay, ma taqaanin. Ciyaal ba xaggayga ka tihiin GB, idinkoo 10 sano soo farfadhiyey oo quudkiina iyo cayshkiina uu ku xiran yahay TikTok baa aniga iga mudaaraadaysaan qolalkiina aniga laygu soo ma cayshaysaan. Wallaahi bilaahi tullaahi ma cayshaysaan. Qolkiina qofka kala wada waa aniga. Ha, aniga ya adeerayaal, edab yeesha, fariista. Adduunka haddaa ka fadhiisan weydaan waa laydin fariisinayaa. Ima taqaanin, waxaad tihiin wuxuush baa tihiin lasoo daystay. Wax anugu inaa idinla googoosto, xaasha wujuud. Idinkoo kale maaragtay, afkayga maaragtay, jawaab saa uga raadinayseen waa daasheen, laakiin idiima jawaabayo. Magacyadiinana ma soo qaadayo. Anuu qof magacii inaan soo qaado waxaa igala qaalisan magacayga inaan xagga ka sheeg sheego. Master Rashka la yidhaahdaa, Rashka. Haddaa rabtaan waxaa igu yeeri kartaan Dalmar, Dalmar Yare. Fanaankii ma ahaya, waa aniga Dalmar. Ubaxyadiina iska soo dirtirsada. Wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi, dadka aqoon la'aanta way dishaa. Hadda kadibna inaan idinla googoosto, idinsoo halkaas soo fariistona sharafteeda ka weyn. TikTokna haddar wallaahi iyo bilaahi inaan soo fariisto ma rabine. Idinka ayaa xaaladdaa yar oo hadda igu soo noqotay baan usoo galay. Ama gabadhaas baa iisoo hartay. Gabadhaana waa gabar walaasheeya. Wax walbo annagana dhex maraayana waa wax annagana quseeya, waana wax annaga nagu kooban. Idinka idinma qusayso. Idinku waa soo caytami kartaan, qolal waa soo furan kartaan, laakiin annaga waxaas dhahno annagayna qusaysaa. Haddaan kala tegaynona annagayna qusaysaa. Dadka fuusooyinka soo riixayana waxaan u sheegayaa oo caddaynayaa in gabadhaas iyo annaga dhexdayada idinma deeqdo. Haa, laakiin xagga intaa ka wareegtaan, anigana qol iga soo furta, iyadana qol ka soo furta. Intaa keliya way awooddiinu, awood kale ma lihidin. Haa, sidaa caadiga ah. Jabra, soo dhawow.
Inaad yaro waa ku salaamaya haddaa soo
Waa kaa qaaday.
Ma fiican tahay?
Waa fiicanaya.
Maxaa dhaca maanta booga caley?
Wallaahi waxa waaye waxbaba dhicin. Anigu xaafadeeda iska joogay, shaqa isku diyaarinayay. Dee waxa waaye waa laysoo dalbaday, waa missed callyo badan caada waa laysoo biliibiyey. Dee adiga xataa missed call ma ahan, biliibin ba ahayd, ma fahanti? Marka biliibintii Yarayd baa ka jawaabayay.
Waa gartay.
Waxaas la yiri bal xoogaa maad intaa yar maad ka hadasho oo dul istaagto oo kolley dadku mataqaanaa dee kuma deen karaayaane. Nin waxaa tahay majeertin badanaa oo gaangiisare, bal xoogaa maad dadka wax yar xataa ma iska tiraahdo in yar, kolley hadalkaaga way iska rabaane. Marka daas way aan lifeka isaga soo furtay, aan xagga isaga imaaday. Haddeerna dhib ma jiro. Xaaladuhu way kala degan yihiin. Shaqo tag ba ahay sida caadiga ahaa. TikTok aniga nolosheeda kuma xirna, shaqo tag ba ahay.
Maya dee Buuqan buuq maa dhacay, buuq maa dhacay oo ma dagaal baad gashay? Ana hadda black man baad kusoo gaaro, wallaahi, black man baan kusoo gaaro oo caytamaayo otor waxaa isku soo dhisin cunuga, ma garatay? Cunugaas waxaa waaye waa meelo badan wuxuu kaa dhadhahaa. Dad waxaa jiro inta ku caayaan hadhowna qolkaada markaa soo furata imaanaysa, mataqaanaa, imaanayaan, ma garatay? Soo marka cunugaas codka nicda leh stay away ku dhameeya kaama af Soomaali badnay kaama.
Adiga hadda Lajinow, adiga hadda magaciisa baa sheegaysaa. War aniga magaciisa xataa ba aqaan, aqoon ba uma lihi. Halkan baa ku arkay isagoo sida shimbiraha u hadlaayo unbaa arkay.
May wasoo aniga waa Yurub kula joogo, boruu degan yahay, ugu tagay was. Nin su-aalaa ku weydiinaya, ma dagaal baad gashay iyo ma marwada isku dhacdeen? Wallaahi 150,000 oo qof ka badan iisoo shargaraysay, ma fahmaysaa? Marka maxaa dhac inaadan macaan, ma dagaal baad gashay maantay? Aniga xalay wada hadlaynay, shalay wada hadalnay. Aniga maalmaha miidiyaha waa iska mashquulsanaayo, waa iska xanuunsanaa, ma garatay? Ama dagaal baa kugu furmay? Bal maxaa dhacay, maxaa dhacay? Bal iga dowge inaadeer.
Yow, waxaan haystaa inaan shaqo tagaa rabaa only. Waxaan haystaa waxa waaye waxaan haystaa 7 daqiiqa u malaynayaa.
Hay iyo ayaa.
7 daqiiqa haystaa. Inaan baxa ayaa rabaa. Niyahow, haddii aan isku dayo inaan kaa dabageeyo, inaan adeerow, niyahow, dee nin iyo naag weligeeda, niyahow, isdagaali jireen. Marka gabadha walaasheeya oo marna dee xaaskeyga ahayd baa live iska gashay sida caadiga ah. Anigu gurigeyga iska joogay. Dee livekii iyo wixii, mataqaanaa, dee meeshii buuq baa imaaday. Kadib waa ninkii hala raadiyo waaye, ninkii hala raadiyo waa ka dhacday, waa laysoo raadiyey. Iyadii baa ii timaaday halkan hadda. De waa wada hadalnay. Dee anu waxaan ku yidhi dadkan baan hor fadhiisanaya, i raadinaya, asxaabtiida la sheekaysanaya. Haddaa rabto bannaankii ku sug, haddaa rabto iska tag baan ku dhahay. Kadibna dee waxa waaye sidii baan hadda live kusoo galay. Iyadana dee anu ma haysto, ha u malaynin inaan iyada haysto. Anu iyada ma haysto, cid kalena ma haysto. Anu anaa isku mashquulsan.
Bal waxaa samaysaa hal mid hal mid samee, shaqa u socotaa, livekan iska xir. Waxaa samaysaa WhatsAppkan iga soo wac, naadir.
Insha Allah. Cabdidhaantu aarka Puntland, KB Nabadoone, ilmaada reyaalow dhammaan.
In adeer toban.
Waa ku salaamaynaa Beeldaaji, waa ku salaamaynaa. Guri gobonimo hore u socode, insha Allah waa ku soo wacay telefoonka.
Mise waa dejisan tahay, adeer?
Haa, waxaa kaloo rabaa inaan u sheego dadka asxaabteyda oo aadka iga walwalayo, meel kasta iga soo jaamgareeyay, Snap, WhatsApp, Messenger, kulli thank you, waa mahadsantihiin weyn aad ii haysaan. Thank you, waa mahadsantihiin dhammaantiin, sharaf iyo karaamo. Anigu waxaan ku talagalay inaan TikTok one week iska daayo, xataa aan sidaas iskaga daayo ma rabin, because mataqaanaa, yani hooyaday baa iga xanuunsatay. Anigu hooyaday aad baa u jeclay, wallaahi hooyaday aad baa u jeclay. Hooyaday baa iga xanuunsatay, dhakhtar bay gashay. Maadaama aniga hooyaday xanuunsatay ee dhakhtar gashay oo shalay xataa aan fursad aan kula hadlaa waayey. Hadda laakiin hooyaday waa heshiinay, hadda hooyaday waa heshiinay, waa ii caafimaad qabtaa, waa ii soo duceysay. Halkan baa kaa salaamaya. Kolley hooyo waa laguu soo duubaya, waa lagu keenaya. Hooyo, I love you, waa ku jeclahay. Yacni mataqaanaa, haddii aan madax adeeg sameeyey iga raali noqo. Waa wiilkaagii waxaa kula hadlaya, wiilkaagii waa Dalmar. Iga raali noqo, madax adeegayga ka raali noqo. Waxa waaye, mataqaanaa, yacni ha ii qabanin. Kolley fariintan way kusoo gaaraysaa. Adduunkana qofku inuu liibaano hadduu qofku rabana, wallaahi ducada waalidkii bay ku jirtaa. Anuu aabbahay waa ka ducaystay hadda kahor, waana dhintay, waan ana aastay aabbahay, ana aastay, ducuu iga dhintay. Hooyadayna waxaan rabaa inay duco iga dhimato. Anu ma rabo hooyaday inay habaar iga dhimato. Dee saaxiibayaal, shaqo tag baa, waa islaamaya, sharaf iyo karaamo. Mar kale live soo geli doonaa. Peace and love.